Munaasabad si heer sare loo soo agaasimay islamarkaana lagu sii sagootiyay ardayda jaamacadda Nugaal University ee magaalada Laascanood oo muddooyinka u dambeysayba ku sugnaa magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa maanta lagu qabtay Hotel Dalwanaaje ee magaalada Burco. Munaasabadan ayaa waxaa soo agaasimay dhalinyarada kasoo jeeda gobolka Sool ee wax ka barta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, waxayna inta ay socotay munaasabadaas halkaa hadalle kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadaha magaalada Burco oo ardaydaasi kula dardaarmay inay halkaasi kasii wadeen dadaalkaasi ay ku jiraan isdhexgalka bulshada.
Inaanu developmentiga gobollada bari si gaara inaanu focuska u saarno. Waxaanu diyaar u nahay inaanu dalkayagii ku celinno aqoontii aanu barannay oo aanu dalkayga aqoon kula noqonno, talana kula noqonno, sidii u horumarkiisa looga shaqayn lahaana kula noqonno. Waan ognahay Ilyaas baa ka hadlo, kuma dheeraanayo. Ka dambeynta la yidhahdo gobollada bari way ka dambeeyaan gobollada kale, waxyaabaha saameeyey ma taabanayo, laakiin waa wax jiro aan isla wada ognahay. Waxaan ku boorinayaa inta iga maqan iyo inta joogta iyo inta codkayga maqli doontaba in loo diyaargaroobo developmentiga gobollada bari, gaar ahaan gebi ahaanna dalka oo dhan. Hambalyada iyo dareenka aan idin faraya ama aan idinla qaybsanaya wuxuu yahay, annagu waxaan diyaar u nahay wada tashiga, knowledge aan idinla qaybsanno, aqoontu aan idinla qaadanno, in aqoonta la taageero, in gobolladii bari la taageero, in dad horumarka laga shaqeeyo, in nabadgelyada laga shaqeeyo, wax kastoo gobollada bari ku horumaraya in laga shaqeeyo. Anigoo ku hadlaya afka jaamacadda ardayda dhigatay kasoo jeeda gobollada bari, haddaad tihiin ardayda wufuuddaha naga soo booqatay jaamacadda NU Nugaal University, waxaa naga ballana oo naga go-an inaanu halka aad maanta nagala bilowdeen xidhiidhkayaga inaanu hore idinkala wadno mooyaane aanan dib uga dhici doonin.
Aad iyo aad ugu faraxsanahay annagu haddaan nahay ardada jaamacadaha ka dhigta magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, saddexda jaamacadood ee Addis, Golis iyo jaamacadda weyn ee magaalada Burco ee Burco University, inaanu soo dhoweyno oo xaflad qada sharafa ama sagootina aan u qabanno ardadayda walaalaha ah ee educatorka ah, ahna xubnihii ugu sarsareeyey jaamacadda Nugaal University oo nagu soo booqday magaalada Burco, casuumadna u ahaa amaba ka helay jaamacadda Burco University. Marka ugu horreysa si gaar ayaan iyaga oo kaliya laaba u salaamaya. Kolley anigu magaalada Laascaanood waan booqday dhowaan, waan galay fasax yar oo mid semester waan booqday, 5 days ayaan soo joogay. Ardada halkan fadhida ee maanta halkan nagu soo booqatay waan wada arko. Jaamacadda Laascaanood waan kula kulmay, si sharaf lehna way soo dhaweeyeen. Anigoo gudanayay hadafkaygii ahaa inaan u gudo dee abaalkii ay galeen ayaan maanta halkanna, maasha Allah, nasiib wanaag aan kula kulmay. Kolley aad iyo aad ayaan inii salaamayaa uguna faraxsanahay inaan maanta halkan nagala soo qayb gashaan xafladdan. Marka labaad waxaan jecelahay dhowr qodob inaan ka yara hadlo oo kooban, iyadoo waqtiga sidaa darteed uu ciriiri nagu yahay. Anigoo ku hadlay afka jaamacadaha Addis, qodobada aan kolley anigu kala hadlay, maadaama aynu nahay dhallinyaradii halkan maanta aynu ku fadhino, odayaasheenna halkan ku fadhino qayb ka mid ah, kolley horumar baa laynaga sugayaa, lacag baa laynagu bixiyaa. Dad iminka sii dhammaynaya way jiraan oo dhallinyaradeenna ka mid ah oo labada Jaamac saddex.
Waxaa kaloo iyaguna halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha iyo waxgaradka gobolka Togdheer oo kusoo dhoweeyey dhalinyaradani ku howlan dhexgelinta ardayda jaamacadaha gobolada Sool, Sanaag iyo gobolka Togdheer. Gebagabadii waxaa iyaguna halkaasi hadallo dardaaran iyo waxisheegidi ku dheehan tahay kasoo jeediyey qaar ka mid ah ardayda jaamacadda Nugaal University ee lagu sii sagootinaya munaasabadani oo ardayda halkaasi kala dardaarmay una sheegay inay isdhexgalku yahay muhiim. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tani.
Iyo dhammaan adeerada ay soo diyaariyeen aad baan ugu faraxsanahay, waan soo dhaweynaynaa. Laakiin waxaa leeyahay jaamacadda Burco waxay qaadatay kaalintii koowaad, waxaa fadhiya labadii jaamacadood kale. Kaalinta labaad waxaa qaadatay jaamacadda Nugaal aan ka soconno. Waxaa bannaan kaalintii saddexaad, waxaa jooga laba jaamacadood, Admas iyo Golis, Addis iyo Golis. Maanta waxaan jecelahay inaan noqono mataano saan u mataanownay jaamacadda Burco. Insha Allah waxaan rajeynayaa unionka kale ee ardayda qada sharafka noo sameeyey, na soo dhaweeyey, ilaa xalayna waday, aad baynu ugu mahadcelinaa insha Allah. Oo xidhay wuu tegaya intaasoo dhan wuxuu leeyahay inuu ardayda qur-aanka baro, dibna usoo noqdo, gurigiisa ugu yimaado. Marka anagu meel dheer kuma iman, haddaa bedelo hadalka, meel gaaban baa ka nimi. Waxaad tihiin ardayda deegaanka, waynu soo dhaweynaynaa insha Allah. Waxaan jecelahay labada jaamacadood ee kala jooga iyo jaamacadda Burco Inaan u ballan qaadi doono inaan si fiican usoo dhaweyn doono, insha Allah, deegaankeena.
Waa Maxamed Cali Axmed Kaabe, wararka telefishinka caalamiga Som News TV, magaalada Burco.